Ma dareentaa xanuun, cuncun ama dhiig markaad musqusha ku jirto? Dad badan way ka xishoodaan inay ka hadlaan dhibaatadan, laakiin xaqiiqadu waxay tahay in babaasiirtu ay tahay xaalad caafimaad oo aad u badan, saamaysana malaayiin qof oo caalamka ah. Ma ogtahay in caadooyinka maalinlaha aad samayso ay door weyn ka ciyaaraan soo bixitaanka xanuunka babaasiirta? Muuqaalkan waxaan si cad kuugu faahfaahin doonaa waxay tahay babaasiirtu, sababaha keena, iyo habka casriga ee loo daaweeyo iyo sida looga hortago. Fadlan nala jooga ilaa dhammaadka muuqaalka si aad uga badbaado xanuunkan. Waa maxay babaasiirtu? Babaasiirtu waa barar ku yimaada xididdada dhiigga ee ku yaalla qaybta hoose malawadka iyo agagaarka daloolka saxarada. Waxaad u malayn kartaa inay la mid yihiin xididdada bararee lugaha ka soo baxa. Waxay u kala qaybsamaan babaasiirtu laba qaybood, kuwa gudaha ah iyo kuwa dibadda ah. Kuwa gudaha waa kuwa ku dhex jira malawadka dhexdiisa, inta badan ma keento xanuun, laakiin dhiig ayay keentaa. Kuwa dibadda ah oo ku yaalla maqaarka hoose ee agagaarka daloolka saxarada waxay keenaan xanuun iyo cuncun aad u daran. Maxaa sababa babaasiirta? Ma jirto hal sabab oo toos ah oo la odhan karo way sababtaa babaasiirta, laakiin waxaa jira qodobo badan iyo caadooyin badan oo isbiirsaday, kuwaas oo ay ka mid yihiin calool tuujiga joogtada ahi. Qofku markuu xoog isku tuujiyo xilliga saxarada, waxay cadaadis weyn saartaa xididada malawadka iyo kuwa ku yaalla afka hore ee daloolka saxarada. Cadaadiskaasi waxa uu sababayaa inay xididadaas soo dheeraadaan. Fadhiga dheer, inaad ku dhex fadhiisato musqusha muddo dheer adigoo wax akhriyaya ama ku dhex isticmaalaya mobile, taasina waa khalad aad u weyn oo libilaabaysa khatarta inay kugu soo baxdo babaasiirtu. Cunto fiber aan lahayn, cunitaanka cuntooyinka aan fiberka lahayn, taas oo keenta inay saxaradoodu adkaato. Miisaanka culus iyo uurka, culayska dheeraadka ee saaran qaybta hoose caloosha waxay keeni kartaa inay libilaabto soo bixitaanka babaasiirta. Calaamadaha lagu garto babaasiirta waxaa ka mid ah dhiig casaan oo la arko saxarada kadib, cuncun ama xoqitaan ka dhasha agagaarka daloolka saxarada, barar ama burburyaro ka soo baxa agagaarka daloolka saxarada, xanuun iyo raaxa darro marka aad fadhiisanayso. Sida loo daaweeyo iyo sida looga hortago. Markaad qabto babaasiirta, ha welwelin, inta badan waxaa lagu daaweyn karaa hab fudud. Cun cuntooyinka leh fiberka, cuntooyinka khudaarta, midhaha sida digirta iyo cuntooyinka kaleba waxay kaa caawinayaan inay saxaradu ay jilciyaan, halkaas adigoo ka helaya fiber badan, kaana yareeyaan cadaadiska saaran malawadka. Cabista biyo badan, ugu yaraan cab 8 galaas oo biyo ah, waxay fure u tahay inay saxaradu si fudud u soo baxdo ay aad u jilicdo. Markaad dareento xanuun daran, isticmaal biyo diiran. Inaad ku fadhiisato weel ay ku jiraan biyo diiran muddo 10 ilaa iyo 15 daqiiqo ah dhowr jeer maalinkii. Tani waxay yareynaysaa bararka iyo xanuunka. Ha is celin. Markaad dareento baahida musqusha, isla markiiba aad, ha isku celin. Isku celintu waxa ay keentaa inay saxaradu adkaato. Dhaqdhaqaaqa jirka, samee socod iyo jimicsi, waxay kaa caawinaysaa in nidaamka dheefshiidka si joogta ah u shaqeeyo. Qodob awood badan, isbeddelka habnololeedka. Qodobka ugu muhiimsan ee ay dad badan dheelsadaan waa waqtiga musqusha. Inaad musqusha dhex fadhiisato adigoo wax akhrinaya ama isticmaalaya moobilkaaga waxa ay libilaabtaa halista babaasiirta. Musqusha u isticmaal keliya baahidaada, isla markiiba ka soo bax si aad ugu yarayso cadaadiska xididdada. Babaasiirtu maahan wax laga xishoodo ee waa xaalad caafimaad oo u baahan fiiro gaar ah. Haddii calaamadahan sii socdaan ama dhiig badan aad isku aragto, fadlan la xiriir dhakhtar takhasus u leh si aad u hesho baadhitaan dhammaystiran. Haddii muuqaalka wax ku faa'iideeyey, fadlan like sii si ay dadka kale dhibaataysan u arkaan. U sii share garee dadka aad jeceshahay si iskaga ilaaliyaan. Ahna ka ilaawin channelka subscribe si aad uga faa'iido muuqaalada xiga caafimaadka. Waa sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.